Soo dhawaada kheyr. Ciyaaryaha aan geli doonaa suuqa kala iibsiga oo shidan iyo kulanka Premier League oo maanta bilaabmayo caawa. Weliba kulanka ugu horreeya ayaa la ciyaari doonaa. Joao Felix oo la sheegay inuu kusii wajahaya dhanka iyo Chelsea ayaan kusoo qaadan doonaa. Liverpool oo ku dhibtoonaysa inay xiddig qaddax soo iibsato, Manchester United oo dhaawacyada weli ay markaas hareynayaan, iyo Erik ten Hag oo leh weli diyaar ma nihin oo ciyaartooydeena fit ma ah. Oo arki doonaa barnaamijyadaas ayaan geli doonaa. Suuqa kala iibsigana xoog ayaan saari doonaa. Bal waxaa ku hormaraynaa horta Premier League maanta ayaa furmi doonaa caawa 4 saac. Manchester United iyo Fulham ayaa furi doona Premier League, waana kulanka ugu horreeya la ciyaari doono. Berina kulamo kale ayaa jiri doona, Arsenal iyo Wolves, ayadana insha Allah waqtigeeda ayaan ka hadli doonaa. Marka kulankan ayaa aada marka indhaha loogu hayaa, maadaama koox walba ay leedahay bal horyaalkii aan loogu bilaabin guuldaro, oo Fulham iyo Manchester United, oo Fulham la yaqaano niman adagoo dhib badan ah, ayaa Manchester United ku aadan. Marka xaaladdu ma sahlano. Ninka odaga Erik ten Hagna wuxuu leeyahay xaaladdu weli 100% ma, ciyaartooydana qayb kamidna waa dhaawac. Hojlund oo kale dhaawac waaye, Leny Yoro 3 bilood oo garoomada ka maqnaan doona. Waxyaabo fara badan oo waxaa jira oo markaasi la sheegayo inuu markaa ay sii kordhi doonaan. Marka odaga dhaawacyo iyo waxyaabo kale oo ka cabanaya, wuxuu leeyahay xaaladda fit manihin. Marka waa arki doonaa caawa kulankaasi wixii kasoo kordho. Naadiga Chelsea waxaa laleeyahay waxay lasoo wareegaysaa mar kale xidiga Joao Felix, inkastoo hadda kahor ay amaah ku qaateen, haddana mar labaad ayay doonayaan. Marka waxay kale doonayaan xidiga Omorodion la yiraahdo oo markaasi Atletico Madrid u ciyaara asagana. Marka xaaladdu way sii bedeleysaa laleeyahay. Ayagana waxay doonayaan in Atletico Madrid ku wareejiyaan xidig la yirahdo Gallagher, inay ku wareejiyaan ayay doonayaan, oo markaasi la sheegay tababaraha cusub ee Maresca inuusan doonayn inuu naadiga kasii mid ahaado. Taageerayaasha ama ciyaartooydii hore ee markaasi legend Premier League waxay saadalinayaan in Arsenal xil ciyaareedkan ee markaasi ku guuleysan doonto Premier League, wax badan oo isbedelna lagu arki doono, maadaama laba xil ciyaareed oo rasmiya ay tartantay. Alan Shearer iyo Gary Neville iyo Paul Scholes ee dhammaantood waxay qabaan in Arsenal ay tahay sanadkan sanadkoodii, 21 sano ku dhawaadna ay soo afjari doonaan. Bal waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Waxaa laleeyahay Roberto De Zerbi ayaa daha ka qaaday dignin layaab la uu siiyey Greenwood ka hor inta uusan kala soo wareegina leeyahay naadiga Man United. Digniinihiisa waxaa waaye fadeexadaha ayuu ka baqay. Marka fadeexadaha ninkaas ka baqay, inkastoo markaa ninka xidig u wareegay Faransiiska, haddana 26 milyan ayuu Manchester United kaga tegay xidigkaasi. Premier League suuqa kala iibsiga weli oo sii shidmayaa, xaalado badan ayaa jiro. Marka waxaan dhex maraynaa hal mar bal ciyaaraha suuqa kala iibsiga sida ugu dambeeyey iyo sida markaas kooxa u kala doona. Arsenal kale waxaa loo soo jeediyay inay weeraryahan lama huraan tahay. Alan Shearer kale wuxuu qabaa in Jesus keliya aan koob lagu qaadi karin iyo Kai Havertz sanadka hore lacag badan kasoo bixiyeen, laakiin wuxuu leeyahay waxaa loo baahan yahay in la keeno xidig weeraryahan dilaa ah. Arsenal hadday keento, wuxuu dhahay xil ciyaareedka dambe lama taabtaan waaye, weeraryahan ayaana muhiim u ah. Marka Arsenal xidig qadaxana way raadinaysaa, weeraryahanna way raadinaysaa. Mazraoui iyo De Ligt waxaa la sheegay inay qayb ka ahaan doonaan kulanka maanta ee markaasi Manchester United ay la ciyaari doonto dhanka iyo maxaa la yirahdaa Fulham, inay qayb ka ahaan doonto ay sheegayaan. Bal suuqa kala iibsiga ayaa si toos u gudagalaynaa. Waxaan ku hormaraynaa ninkii ahaa Sancho. Horta Paris Saint Germain ayaa waxaa leeyahay qaboojisay xiisihii u qabtay xidig garabka ku ciyaara Manchester United ee Sancho, waxaana sidoo kale markaasi laga yaabaa inay iskaga baxda tartanka oo markaasi iyo Victor Osimhen inay iska dayso. Labadaas xidig ba inay ka baxda laga yaabaa. Manuel Ugarte ayaa jeclaa fikirka ah inuu ku biro Manchester United. PSG na wuxuu si firfircoon ugu riixaya in heshiiska la dhamaystiro. Wuxuu leeyahay aniga Manchester aan rabaa, waa inaan halkaas aan tagaa. Barcelona waxay dareenkeeda u jeedaysaa leeyahay garabka Bayern Munich ninka lagu magacaabo Kingsley Coman, oo markaasi asaguna ku fashilma leeyahay isku dagii markaasi ku doonayeen inay kula soo wareegaan Nico Williams. Maadaama Nico Williams ku fashilmaan, waxay u wareegsadeen xidigaasi. Weeraryahanka Liverpool Luis Diaz ayaa weli bartilmaameed muhiim u ahaa leeyahay madaxweynaha Barcelona Joan Laporta, laakiin waxaa jiro walaac laga qabo qiimaha Reds-ka ay ku dooneyso xidiga Liverpool. Arsenal ayaa markaas u dulqaadan doontaa layiri dadaalka ay ku dooneyso saxiixa Mikel Merino oo ka tirsan naadiga Real Sociedad, kadib markii la diiday dalabkii labaad. Laba waxay weliba u dulqaadanayna dalab saddexaad inay gudbiyaan laga yaaba. Chelsea waxaa leeyahay waxay markaasi kusoo laabatay wadahadalada Victor Osimhen, ayagoo markaasi ka qaadanaya Napoli, iyagoo markaa Antonio Conte uu doonayo inuu Romelu Lukaku iyo da-yarka qadka dhexe ee Talyaaniga Cesare Casadei oo markaasi ay kala soo wareegeen mar dhow la soo wareegeen in labadaba heshiiska lagu soo daro. Wuxuu leeyahay xidigaas qadka dhexe ee da-yarka ah iyo Lukaku iyo lacag ayaa laisugu dari doona, weliba 39 milyan ayaa la raaci doonaa. Manchester United, Manchester City, Liverpool iyo Arsenal dhammaantood waxay markaasi soo bandhigeen fursad loo soo bandhigay fursad ay kula siixan karaan xidig hore Paris Saint-Germain Marco Verratti, oo asagoo hadda markaas ka ciyaaro maxaa dalka Qatar, gaar ahaan naadiga Al Carabi oo loo soo bandhigay. Ilaa hadda koox kasoo jawaabta ma jirto. Real Madrid waxay wadahadal la furtaa leeyahay oo weliba heshiiskiisa ay ku cusboonaysiinayso, heshiiskiisa ay ku dooneyso wadahadalo ay la furtay, heshiiskiisa ku dooneyso xidiga Al Nassr u ciyaaro, waa ninka lagu magacaabo Aymeric Laporte, oo markaas Man City ka tegay hadkoor.
Waxayna doonayaan inay kusoo celiyaan dhanka iyo Yurub. Valencia waxay markaas Christian Maguire ayay iyadana ciyaaryahankaasi doonayaan. Yara Garweski ayay markaas iyagana u aqoonsadeen saxiixa macquulka. Weli xidiga ayay doonayaan adiga Real Madrid. Liverpool ayaa doonaysaa leeyahay inay markaasi la seexato goolhaya Valencia Georgini Mandarowiski, kaas oo markaasi inta badan ay markaa amaah kusiin doonaan le Bournemouth amaah kusiin doonaan, xilli ciyaareedka dambe markaa usoo wareegi doonaan. Arsenal iyo Real Madrid waxaa leeyahay waxay markaasi indhaha ku wada hayaan xidiga Palmeiras ee Victor Reis la yiraahdo, kaasoo kulankiisii ugu horreeyey u saftay dhammaadkii bishii June. Marka waa xidig da'yara labadoo isku hayaan. Real Madrid ayaa markaas iska caabin doontaa layidhi dalbyada uga imaanayo Sacuudi Pro League oo ku saabsan Vinicius Junior. Brasilianka lacag iska jeceliyin, haddii loogu yeero Sacuudiga lacag la siiyo waa ordayaan. Neymar aragto oo tegay, ciyaartooyda dhammaan halkaasay ku yaaceen. Marka waxay leeyihin inaan iibino ma rabno, lacagtan waa iska difaaci doonaa. Man City waxaa leeyahay waxay ka fiirsanaysaa in waxaa leeyahay ka gudbiso dalab xidiga Crystal Palace ee Eberechi Eze, iyagoo markaas Pep Guardiola uu qorsheynayo inuu wax ka bedelo tacticada xilli ciyaareedka soo socda, inuu shaxdiisa wax ka bedelo ayuu doonaya. Marka isbedelkaas ayaa suuqa weli ku socdo. Ninkii ahaa isagana waxaa leeyahay Liverpool Arne Slot weli wuxuu ku dhibtoonaya inuu daafac qad dhexe ah, inuu xidig qad dhexe burburiya inuu keensado, maadaama uu ku fashilmay ninkii uu isku degay muddada dheer uu ku jiray oo ahaa in markaasi uu kusoo wareegay. Horta Rabiot oo kaleeto way ku fashilmeen oo Rabiot Liverpool wuu diiday. Waxaa kaloo isagana diiday xidig kale oo qad dhexe ah oo reer Spain ah, wuxuu yidhahday ma tegi doono, waana Zubimendi. Wuxuu yidhi Liverpool ma tegi doono, kooxo kale Premier League waa tegi karaa laakiin ma tegi doono. Marka Rio Ferdinand waxaa leeyahay xidig ka ciyaara Man United oo ku tilmaamay xidiga ugu fiican adduunka. Taasna waxaa waaye dadka la yaaba ku noqonaysaa, xidig maayo u ciyaara hadda oo adduunka ugu fiicnaan doono ma jiraan u malaynaa. Rio Ferdinand wuxuu leeyahay, wuxuu sheegay in wiilka cusub ee Manchester United Leny Yoro uu yahay, wuxuu leeyahay, kan ugu fiican adduunka da-diisa marka loo eego daafaca dhexe. Wuxuu leeyahay da-diisa 18 jirada marka loo fiiriyo waa xidig ugu fiican. 52 milyan ay Manchester United kasoo bixisay xidigaasi, inkastoo dhaawac uu yahay oo Real Madridna ay dooneysay iyo kooxo kale, laakiin Manchester United ayaana si u yeelatay iyadoo markaa ugu dambeyn lasoo wareegtay. Marka wuxuu leeyahay xidigaasi dadka jilkiisa ay 78 sanad jirka ah waa ninka ugu fiican uu leeyahay adduunka. Dad fara badanaa fikirkaas la qabo, arki doonaa. Mbappe wuxuu ku faraxsan yahay inuu koobkiisa ugu horreeya kula guuleystay naadiga Real Madrid. Xaaladuna wuxuu sheegay inay markaas meel wanaagsan u mareyso. Danny Murphy wuxuu Liverpool u sheegay inay laba saxiix ay sameyso si ay markaasi ugu guuleystaan Premier League. Waa xidig qad dhexe ah iyo xidig weeraryahan inay sameystaan ayuu usoo jeediyey naadiga Liverpool haddii ay doonayaan inay ku guuleystaan Premier League xilli ciyaareedkan. Waa mahadsantiin. Barnaamij share gareey, meel fog gaarsiiya. Wax aloo ciyaaraha kasoo kordho iyo kulanka caawa la ciyaari doona dhammaan halkaan kugu soo gudbin doonaa. Intaa barnaamijkan barnaamij lagu kulmi doona, waxaan ilaa fi amaanillah.